Haddii daawade wakhtigii lagula ballamay shaqadaada aad 5 daqiiqo dib uga dhacdo, maxay noqon lahayd falcelintaadu? Haddaba wasiir waddanka Britain u dhashay ayay arrintaasi saameyn ku yeelatay. Waxaan idinka haynaana warbixintana uu ka warramayo waryahayga Cabdirashiid Cali Barre.
Bulshada Soomaalidu waa dad aan ku wanaagsanayn ballanta. Ugu yaraan waxaynu ballannaa gelin dhan oo waxaynu nidhaahnaa waa inoo berri, amba waynu ka sii badinnaa oo maalin sideeda ah ayaynu ballanteennu ku sii daynaa. Haddii xaflad saacad lagu ballamo, waa iska caadi in dibudhac ku yimaado, cidna laguma ceebsado. Ardaygu hadduu habsaamo, hore waxa uu u arkaa macallinkiisa oo habsaama, dabadeed caadi ayuu u arkaa habsankaasi. Haddii qof mas'uul ah xaflad lagu marti qaado, waaba wax agtiisa caadi ka ah in xafladdaasi lala sugo oo aan hortii la bilaabin. Haddaba dhaqanka noocaasi ah ayaa dadka qaar waxa uu ka yahay agtooda ceeb iyo xumaan. Wasiirka horumarinta ee dalka Britain Michael Patten ayaa iscasilay kadib markii uu muddo 5 daqiiqo ah uu dib uga dhacay kulan uu la lahaa golaha Lordiska oo qayb ka ah baarlamaanka dalka Britain. Kulankaasi ayaa bilaabmay xilli loo cayimay, waxaana lagu bilaabay su'aal ku saabsan kala fogaanshaha dakhliga dadka reer Ingiriis. Su'aashaasi ayaa waxa ka jawaabaya xubin ka mida golaha kadib markii la waayey wasiirka. Wasiirka ayaa soo galay, waxaana uu istaagay baarlamaanka hortiisa, dabadeed waa uu iscasilay isagoo sheegaya in uu dareemayo qajilaad iyo yaxyax. Golaha ayaa markii ay maqleen iscasilaadda ugu baaqay inuu joogo, habsankiisuna uu yahay mid aad u yar. Hadalkii wasiirka ayaa waxaa ka mid ahaa:
At not being in my place, and therefore I shall be offering my resignation to the Prime Minister with immediate effect. I do apologize.
Waxaan aad uga murugoonayaa inaan joogin meeshaydii xilli la ii baanaa, sidaa darteed waxaan si deg iscasilaad ugu gudbinayaa ra'iisul wasaaraha, waanan idinka raalligelinayaa. Waxaa la arkayay xubno ka mida golaha qaarkood oo doonaya inay soo qabtaan si ay ugu qanciyaan inuu ka noqdo iscasilaadiisa, laakiin wasiirka ayaa iska dhaafay oo sidaasi kaga baxay golaha. Haddaba daawada, mas'uuliyiinteenna iyo dhammaan bulshadeennu ballanta iyo wakhtiga ma nahay dad sidaasi u qadariya?